Madaxa ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, Ndumiso Ntshinga, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo saraakiisha ciidamada maamulka. Soo dhaweynta kadib ayaa waxay kormeereen wafdigii uu hogaaminayay madaxa Golaha Ammaanka ugu sarreeya ee Midowga Afrika xarooyinka ciidamada ee maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Intaasi kadib waxay kulan dheer ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo weliba wafdigii uu hogaaminayay madaxa ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee lagu magacaabo Ndumiso Ntshinga. Markii uu soo gabagaboobay shirkii ay wada lahaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxa ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
In fact, waxaan ka wada hadlayna waxaa ugu muhiimsanayd nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, iyo sida ciidamada AMISOM ay tallaabo hore ugu qaadi lahaayeen. Waxaa soo raaca waxay ahayd in ay arkeen bal mirihii ay dhashay xoreyntii iyo dagaalkii ciidamada AMISOM ay u galeen Soomaaliya. Waxaanan ku heshiinay in la dardargeliyo lana dhaqaajiyo guud ahaan sidii howlaha howlgalka lagaga soo horjeeda Shabaab loo dhammaystiri lahaa.
Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta la hadlay madaxa ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ee lagu magacaabo Ndumiso Ntshinga, wuxuuna tilmaamay.
And we are consisting of 15 countries which are all represented here. We came here to Somalia to make an assessment.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.